Hanadki jirayow halyay la hubo, hoggaan Soomaaliyeedoo la haybiyo, Puntlandoo hodana kii ay ku horumarto, hantidii loo dhiibay halalaadka dhowrayow, sharaf ka soo hoyayo guulnoo horseedayow, haraaci Daaroodow hambalyaanu kuu sidnaa. Halkiyo Herar iyo Hawaashiyo Hobyo iyo Mudug, hawaada Sool iyo Sanaag heelashii Qandala, hartida joogta oo dhan hambalyay ku leeyihiin. Xilligaad wasiir ahayd baad hanaan lahayd, oo ciidankii baad habaysaadan hagarka gelin, hubkii baa siisay adigoo u siyaan weyn. Mantood madaxweyne haaminayso waahan weyn, madaxdii kaasii horraysana habkeedii raac. Halyeey Cabdulaahi nin hormuda buu ahaa, Puntland buu soo hoggaanshuusan hagarka gelin. Haldoor Cadde Muuse nin hanweynle buu ahaa, hogaamiye daacadoo higsiluu ahaa, dayarta ku hagaaja diinteenna horumarkeed. Habboonow Cabdiweli nin hadalkiisu uu cad yahay, oo hawsha uu qabanayona ay hagaagsan tahay, waxbarashada heerka gaaran hamuunu qabin, halyeyadaasaad habboonow isku haybtihiin. Hogaamiye fiican noqo bulshada horkaca, inaanu ku hagarbaxnona heegan baanu nahay. Kolkii la habaynayo holka laysla tago, waraaqa lagu hadiidayo meel habboon, iyaga Soomaaliyeed kuma kala haraan, codkooda kugu hoobshay iyagoo habsami u wada, iyaga ku geliyay inaad hoggaanu tahay. Yallow higsiga iyo hamiga hukuurgalo. Faaraxow mudankiyo kii la maadshay noqo, masabka madaxweyne ninba maalin buu maraa, midnimo qaran weeye madaxtooya loo dhan yahay, shacabku wada muuqanayo midaysan yahay, musharax baa tahayo sharaf baa la muuqataa, waxaadna tahay ruux magoolo midnimada jecel, magaca Soomaaliyeed uu iskugu mid yahay, majaraha u qabo Puntland oo ha kala midayn, maroorka ilaali gaarsi maqaama sare, midigta wada mari walaala kan muran ku galay, masaakiintiyo agooma ka saar mugdiga, dhalinta saxaraha marayso cadowgu miro, magafe goorteeyu hoydan hindidu taal, badaha maydkoodu yaalo yaxaas ku mabay, inaa shaqanagu mashquulsiiso